Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo sheegay inay fashiliyeen weerar iyaga lagu layn lahaa oo dowladda Soomaaliya ay soo qaaday, waxaana ay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud waxba uusan u reeban oo hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in lagu laayo u adeegsaday mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa dadkii la joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii dagaaladu ay ka dhacayeen waqooyiga Muqdisho iyo bartamaha Muqdisho ayaa sheegay in ciidankooda ay difaaceen, hase ahaatee Xasan uu ugu talagalay qof noolba in meeshaas uusan ka soo bixin.
Annaga dagaal noo qorshaysnaayoon galnay oo aanan ka ahayn isdifaacid ma jiro, laakiin wax noola reebtay ma ayna jiraan. Dagaalkaas gaadiidaa dowladda ugu gubtay, ciidankii annagana difaacaya ha geystaana ama iyaga dhexdooda isu geystaane, gaadiidaa dowladda ugu gubtay, qoryaha waaweyn oo da 30-ka la yidhaaha noola adeegsaday, bambooyinaa la adeegsaday. Waxaad ogtihiin in Barmuudo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in drones isqarxinaya loo adeegsaday, iyadoo odayaashii weliba wadahadal loo fadhiyo. Waad ogtihiin, waad maqasheen saxaafadan daad tihiin igama.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa Puntland loolan adag ayay dowladda kula jirtaa. Siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaana hogaaminaya qorshe ciidan badan looga qorayo Puntland, sidoo kalena la rabo ciidanka Puntland in ay soo goostaan oo dowladda Soomaaliya ay u galaan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in Garowe si toosa ay u maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Siciid Deni iyo saaxiibadiisa siyaasadda iyaguna waxay diyaarinayaan qorshayaal ay ku fashilinayaan arrintan. Cid kasta oo la shaqaynaysa Villa Soomaaliyana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadayo ayay ku hanjabeen. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa Villa Soomaaliya ay isku dayi doonta ayaa la leeyahay in faragelin ay ku samayso oo in badan oo baarlamaanka ka mid ah qalalaase ay ka abuuraan dhulka Puntland. Waxaan sidoo kale barnaamijkan aan ku eegaynaa rajada laga qabo wadahadal dhex mara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyana aad bay usii liidanaysaa marka la fiiriyo dowladaha ka qayb qaadanaya wadahadalladan oo iyaguba isku mowqif aan ka ahayn sida loo wajahayo wadahadal dhex mara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2026. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aadna soo booqatay. Aynu ka horumarnay daawadayaal dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya dhex maray, ee dadka ay ku dhinteen, dadka ay ku dhaawacmeen, islamarkaana qax sababay in magaalada Muqdisho laga barakaco, ayaa marba marka ka dambeysa faahfaahino laga helaya. Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan diyaaradihii qaraxyada xambaarayey ee loogu talagalay argixisada godadka ay ku jiraan in loogu geliyo oo lagu qarxiyo ayuu noo adeegsaday. Xasan beebayaashii loogu talagalay in Al-Shabaab looga xoreeyo waddankuu noo adeegsaday. Xasan hubkii waaweynaa ee loogu talagalay furmaha dagaalka ayuu noo adeegsaday. Wuxuuna rabay inuuna soo afjaro, laakiin Ilaahay baana badbaadiyey, ciidankeenana wayna difaaceen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintan waa ka hadlay, waad ogeedeen. Xasan Cali Khayrana waa ka hadlay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanadii muddaxileedkooda uu dhammaaday mid ka mid ah, islamarkaana joogay markii dagaalka uu dhacayay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degnaa aaggan Mirinaayo, Cali Mahdi Maxamed uu leeyahay, Allah u naxariiste, ayaa sheegay siday wax u dhaceen. Sheegay Xasan inuu wax uu u yaraystay aysan jirin, Xasan uu rabay ama inuu soo qabto ama inuu laayo, laakiin Ilaahay uu badbaadiyey, ciidankana ay dadaal badan sameeyeen, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud lagula xisaabtami doono gaboodfalkaas uu geystay, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Annaga dagaal noo qorshaysnaayoon galnay oo aanan ka ahayn isdifaacid ma jiro, laakiin wax noola reebtay ma ayna jiraan. Dagaalkaas gaadiidaa dowladda ugu gubtay, ciidankii annagana difaacaya ha geystaana ama iyaga dhexdooda isu geystaane, gaadiidaa dowladda ugu gubtay.
Qoryaha waaweyn oo da 30-ka la yidhaaha noola adeegsaday, bambooyinaa la adeegsaday. Waxaad ogtihiin in Barmuudo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in drones isqarxinaya loo adeegsaday, iyadoo odayaashii weliba wadahadal loo fadhiyo. Waad ogtihiin, waad maqasheen saxaafaddan daad tihiin, igama dhaga yiridin. Waxaa la yidhi waayeel waa kii asagoona isyeelyeelay. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, dagaalkaas wuxuu reebtay ma jirin.
Maxaa laidin soo qabo waaya marka haddii soo xareebaan dowladdii dhan waay?
Waa isdifaacnay, annagaa isdifaacnay. Ciidankii ahaa oo nala jiray, staafkii madaxweynaha ayaa na difaacay. Ciidamo kaloo soo gurmin lahayaan celiniyo dhani dagaal uma soo bixin annaga, difaacna waa iskugu aadnaa jooga oo aan gacantayna ay gaari laheed oo gurmud noogu imaan lahayn baajin. Marka maba baahidaas oo dagaalnama haynin annaga.
Waaya xildhibaane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinku tilmaamay inaad tihiin khaswadayaal. Dhowr jeeraa laydinla hadlay, madaxweynihii la fadhiisateen, hal ajenda oo dalka wax loogu bedelaya xaaladiisa maada keenin ama mucaarad kalama imaan, sida uu sheegay madaxweynaha. Marka soo laysma dhihi karo khaswadayaal aad tihiin?
Yow aniga Anoona uga feynin madaxweynuhu waa nin hadda ma ogtahay taladay intay ka qasantay isku dhex yaacsan waay. Wuxuu sheegaya run iyo been waxay ahaataba waa isku dhex daroobaya. Waa ninka dhahaya mucaaradka ha xoreeyaana dhulkooda. For example, wuxuu ugu jeedaa hoggaanka mucaaradka Xasan Cali Khayre Ceelbuur laga haystaa, Sheekh Shariif waxaa laga haystaa deegaanadiis, saasoo ka wadaa. War annaga annaga asagaan u xil saaranay inuu dhulka xoreeyo.
Soo dhab maaha marka inay
Madaxweyne dhahaayo war dhulkiina yaa la haystaa, war dhulka la haya adaa madaxweyne aan kaaga dhignay.
Waay arrintaas
Adaa asaa la rabay dhulka inaas xoreeyo. Howshiisii markuu ka gaabiyey in ummaddii iyo dadkii mucaaradka ahaa ee xilsugyaalka ahaa oo ku naabnaabo, madaxweynuhu waxaa waaye talada isiga daadsan ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, anigu hadda ma doonaya inaan kusii dheeraadee, Xasan Sheekhii la yaqiin AI inay tahay anba umalayna hadda madaxweynuhu inuu AI yahay ayaa laga yaabaa, oo aasna ahayn Xasankii saxda ahay oo naqaanay ee 2012-ka ilaa 16-ka madaxweynaha ahaa, ee ummadda markii la doortay hadidiilad oo xoreyn Shabaab inas Guraceel ee Dhuusmareeb u fadhiistay soo muxuu ahaaye waa dagaalamaa yiri, inasba ahaynay ila tahay.
Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow beri buu aad ula shaqaynayay dowladda, hadda waa ka soo horjeeda. Waxa uu sheegaya inuu mucaaradka fikir ay qabaan. Xasan wuxuu yidhi raggaas maalina bannaanka ma soo istaagin, wadooyinka ma dhihin deegaanadeena hala xoreeyo. Arrintaas dad badan way la yaabeen, sababtoo ah iyagii hub gacanta kuma hayaan, ciidan uma taliyaan, dhaqaale ma hayaan. Qofka madaxweynaha wadanka ka ah ee wadanka inuu xoreeyo loogu talagalay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka sidee ayuu u rabaa in mucaaradka bannaanka ay soo istaagaan, ay dhahaan dhulkeena xoreysanaynaa? Ma macwiisley ayay isku bedelayaan mucaaradka? Waa dadka qaar su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa qaybka ah. Haddaba mugdi ayay ku jiraan wadahadaladii la rabay inay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Khilaaf badanaa jira, kala shakiyaa jira. Wadamada qaarna Xasan inay la safan yihiin la aaminsan yahay, qaarna ay dhexdhexaad yihiin. Reer galbeedkiina waa ka yaaban yihiin madaxda Soomaalida iyo isku tanaasulad la'aantooda iyo is-ixtiraam la'aantooda iyo waddanka aysan u turin. Qof mucaarad ah ama muxaafid ah oo waddankan lexjecla ay ka hayso waa yaryahay. Way jiri karaan, dadka ma wada xumaan karaan, laakiin waddankan waa loo soo shaqo tagay. Kan hadda joogana waa shaqaysanaya, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo saaxiibadiisa dowladnimada uu kusoo koobaya. Kan kale imaan doona saasuu noqon doonaa. Dadkii Soomaaliyeedna gaaji ay u dhimanayaan. Qof waxaad arkaysaa deegaankiisa webina uu maro, badna leh, oo gaajaysan, oo leh Qaramada Midoobay ha ii keento, geley ha ii keento. Bal u fiirsa Shabeellada Hoose gaajo loogu dhimanaya. Bal u fiirsa Jubbooyinka gaajo loogu dhimanaya oo abaaraa ka jirta lagu leeyahay. Bal u fiirso Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Baa iyo Bakool gaajo loogu dhimanaya. Marka dalkii maadaama cadaalad darro dalkii uu ku suntan yahay, oo wax walba cadaalad darrada la geliyay, oo wax walbaahi oo laga xishoon jiray la sameynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa meeshaas kuma soo degdegayso. Inay ka guurto ayaaba halis loogu jiraaba.
Dad fiicanoo cibaadaysto oo ahlu salaad aho, ahludiin aho, ahlu iimaan ah way jiraan. Ilaahay inuu noogu naxariisto dartooda ay dhici karto. Haddaba wadahadaladii mugdi ayay ku jiraan, rajo badanna lagama qabo in la wada hadlo sida hadda ay wax u socdaan, taasi oo iyaduna ah culays kale oo taagan oo sida loo xalin doono aan la garanayn. Dhinaca Puntland, dowladda Soomaaliya culayskii ugu badnaa hadda waxay focus ka saartay Puntland. Puntland ayay focus ka saartay dowladda Soomaaliya. Ciidan 4000 gaaraya ayaan qoranay ayaa hadda dowladdu ay leedahay. Ciidan Puntland ka tirsanaa soo goostay, warar ah waxaa la geliyey baraha bulshada. Koley mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland waa la xiriiray iyo ma suuragalin. Reer Puntland koley way daawanayaan. Waxaa hadda laga shaqeynayaa baarlamaankii in Villa Soomaaliya ay dhex gasho oo Siciid Deni laga hor yimaado. Siciid Deni dowladda waxay u aragtaa khatarta ugu weyn ee mucaaradka isku dabariday, ninka mucaaradka hub uu iibin kara, ninka mucaaradka dhaqaalo siin karo, Imaaraad uga soo qaadi kara ayay u aragtaa. Marka guutada 54aad ee xoogga dalkan waa la diyaariyey, taliyaheeda waa la magacaabay. Jenaraal Jimcaale inuu yahay loo badinayaa, Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo horay ciidanka Danab ee heer federaal ee deegaanada Puntland jooga uu hogaaminay. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, dowladdu ay rabtaa in si toosa ay u maamusho Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho, in federaalka Soomaaliya toos ay u maamulaan, sida dowladda hadda ay u maamulayso Baydhabo iyo Afgooye iyo Waajid, inay u maamusho magaalooyinkaasay rabtaa dowladda. Saciid iyo waxa uu wato dhanna meesha laga saaro. Marka Puntland culays badanna waa saarnaa, culayskii culays ka weyn oo militarina hadda waa saaran yahay. Dhinaca Jubbalandna kama marnaan doonto, kulley dowladda tallaabay qaadi doontaa. Jubbaland iyo Puntland dadka ka shaqaynaya marka culeysyada la saarayo waa dad ka soo jeeda deegaanadaas oo kuraas ka soo qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo markan u arka haddii labada nin meesha la dhaafsiin waayo in iyaguna maslaxadooda siyaasadeed meesha ay ka baxayso, rajo badan oo siyaasadeed aysan yeelan doonin. In la dhaafsiiyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Puntland iyo Jubbaland ama carqalad lagu furo, inay iyagu u arkaan in xalkooda ugu wanaagsan ay u tahay. Wixii soo kordha marka muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.